Waxaan idhi, Cabdiraxmaanow, maalinkaadii sheegaysaba wax Laascaanood ka dhacay. Waa isagii buu yidhi inta qoslay, dhag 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 dhag. Walaahi waan dhididay, aad baan u dhididay. Naxdin darteed Cabdiraxmaan maan weydiin bilxaqiiqa, ile qabri ba iga dambeeyo qiyaama ay sugayeen, maan weydiin sababtuu ku doortay nin xisbigiisa iyo sababtaa uu u samaynayay. Laakiin muxuu yidhi Cabdiraxmaan casarkii? Muxuu lahaa iyo duhurkii inta udhexaysay telefoonkii uu ku jiray? Wuxuu Cabdiraxmaan lahaa, Isaaq waa caadifine, arrinkaasi hadduu suurto galo kursi inaga dheer, laakiin anaa xal haya, anigay daawo. Markii aan idhi Maxamed Yare miyuu aabba joogaana, wuxuu ii soo faray Signal baynu ka wada hadlaynaa caawa hadhow. Signal markaan ka hadlay aan idhi waan magaaladii dil baa ka dhacayna, ee arrinkaa maxaynu ka yeelnaa, dilkaasi dhacye mise waa arrinkaad ii sheegaysay baan idhi. Wuxuu yidhi waa arrinkii isagii iyo Babi. Dabcan Babiga de waan garanayaa, nin loo tafsiirayo Babi meyhi ilaa aakhiraa dambayso, qof walba intuu shaqo ku leeyso maaha. Babi markaa aniga Musabixaan ku jeesanaya Liibaan ahaan, deetana Musabixaana odhanaya sidaan loo ogaanin cidda dishay, oon loo qaban cidda haysa, oon loo qaban cidda samaysay. Maxamed Yaraan la hadla, waxaan aabbe maan weydiine, waa ku celiskii dambe, waxaad aabbe i weydiisaa ninkii dadka dilay miyaa la hayaa? La heli maayo buu yidhi ee Babi. Marka waxaan diidanaya inuu Musabixii sheekadii gabagabeeyo, intaan babiyo aan idhaahdo Hadraawi baa la dilay, muxuu Musabixi u keeni waayey dilka Hadraawi? Deetana laygu dha casarka nin baa nin dilo, waa loo hayaa, maxaa ku dhex jira markaa? De waxba de Cabdiraxmaan markaa waxaan babinaya dee ma garanayo, laakiin Cabdiraxmaan baan weydiiyo on idhi miyaa la hayaa ninkii? Markan uu aniga naxay igu yidhi dee kana yaalla. Waan naxay aniga Liibaana ayaa naxay, waan dhigay. Maxamed baan qaraaca, waxaan ku idhi aabe waxaad weydiisaa ninkii Lascaanood ku dhintay miyaa la hayaa ciddii dishay? Waa Abwaan Hadraawi. Miyaa la hayaa ciddii dilkiisa ninkaa geysatay? Lama hayo buhi Cabdiraxmaan. Waan dilay iyo maan dilin Cabdiraxmaan ima odhan. Ma arrinkii aad sheegaysay baa Laascaanood ka dhacay? Waxa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay ayuu yidhi suuqasla. Haddaba markaan aanu signalka ku jirno, anna isagii baan u war doonanaya, waxa Laascaanood ka dhacay Cabdiraxmaanow miyaad maqashay? Suu yidhi waan dareemay. Markaa nin weyn baana saani, ma arrintii aad sheegaysay baa ka dhacdoo la fuliyey? Yoolbaar baan markaa ku jira. Haddaa hadallada xataa i fadhiisataan dadka waan faraa hadallada, waan kaa daba tegaya maca telefoonada. Markaasuu yidhi war waa isagii iyo Babi qola ay sugaysay, waa inoo hadhow. Arrin baan fulinayaa duhurkii iyo waa isagii iyo Babi iyo Babi. Yaan Muuse igu soo afxidhin waxa Laascaanood ka dhacay oonu de igu soo gebagabaynin, yacni igu xidhine lama hayo ilaa iyo alaanka ninkii dilay labada ciyaal Ciise Muuse lama hayo, ciyaalka gaadhiga ku dhex dhintay ciddii dishay lama hayo, Hargeysa dad badan oo la dilay lama hayo, ina Cadib cidda dishay lama hayo. Cabdiraxmaan cidduu dilo lama helo because Raashiya kusoo kora. Yaa dilay ina Cadib oo hodheelka dhexdiisa ku dilay? Imise qof baa maqasheen intii dowladdani jirtay? Miyaa dowladdii Axmed Sirey, dowladdii Musabixe, hebel baa la dilo, cid dishay la garan maayo miyaa maqasheen? Never, never. Taariikhda dowladdii Axmed Siraaye, Daahir Riyaale, Musabixi laguma maqal cidda ciddii dishay la garan maayo. Waa dhaqan labadii sane ugu dambeeyey dalka yimi, laakiin markii mucaaradka lahaa buu shaqaynayay. Ilaa iyo alaankan dilka cid geysatay oo ogaan kartaa inaanay jirin, ama Puntland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama dowladdii Musabixa ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto, hal nin baa dilkaa og, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Qabri bayna sugayo, qiyaama ka dambeeya. Ninkaa weeye. Weliba ehliyadiisana waxaan leeyahay kitaab ha idinku dhaarto haddaanu been sheegayn Cabdiraxmaan. Soo kitaab maaha, anigaa beenaale markaa noqonaya. Cabdiraxmaan arrinkaa kitaabka kaga dhaarto oo caa'iladii iyo ilmo Abwaan Hadraawaha kaga dhaarta kitaab inaanu dilka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan ka geysan. Hal qorshaanay ahayd inaan tababarka Berbera ka dhacaya aanu ka dhicin, siduu salaadii casar iyo duhur inta udhaxaysa Cabdiraxmaan ka sheekaynaya. Qodobka ma fahanteen? Oo caadi ma ula haysataan? Marka kursigu waa iifal. 13 askaraa lagu cunay buurta Gacan Libaax oo Isaaq ah oo Xariir Dhakaburi Cabdullahi Colijoog cuneen. Waxay kula tahay in nin Dhulbahanta ama Abwaal ha noqda ama Cali ha noqda loo naxariisanayo? Oo sideed Ciise Muse yihiin baa buurta yar lagu cunay. Oo Xariir iminka shaqo ku doonu yidhahdaa buurta maan fuuleen oo 13 soomaan dileen. Waxa qarsoonba haddaa shaqa lagu raadiyo dha carruurtayada iyo Muuse Cabdalle caaqilka madaxweynuhu buur baanu fuulay. Macnaheeda 13 askari oo RRU-da maan dileen oo madaxa kagama joogsadeen. Haddaan CV lay weydiinayo, waxaan dadka u leynayey waa inaan CV lay weydiiyo. Marka waxaa kula tay ka Dhulbaanta inay wax culus tahay. Waxay kula tay ka Dhulbahantay, dhiigga Dhulbahantay in wax culus yahay. Kii Isaaq baa Hargeysa lagaga faanaya bartankeeda, inside Hargeysa, bartanka magaalada Hargeysa ayaa dhiiggii reer Sheekh Isaxaaq u Xariir Dhakabuuro caaqilkii madaxweynaha uu bartanka Hargeysa kaga faanaya. Qodobka ma fahanteen? Halkaa markay marayso, dee laba qodob ayaa Laascaanood. Horta dilkaasi wuxuu ahaa in yani la dhaafiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi canjalad buu idiin duuba. Dadkii ka mudaharaaday dilkii 9 qof baa dhintay oo iska dheximaad ciidankii iyo shacbigii magaalada Laascaanood oo 9 ruux ayaa dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cabdiraxmaan wuu babiyey. Ereygan babi isagaa la yidhaa. Sidee loo babinaya? Muuse Biixu TV-ga usoo fadhiisto isagoo shir ka khudbadaynaya. Ereygu yidhi miyaa xasuusataan? Wuxuu yidhi madaxweynaha dilkii Hadraawiye cidda dishay abwaanka ayaa laga sugayey ee lagama sugaynin 9 kale inuu ku xasuuqo. Si wacan buu babiyey. Marka babintu waa intaa, yacni to Alcadaala ka weyn oo chairman xisbiya oo guddoomiye xisbiyu babiyey oo si weyn dee shacbigii u galaysa. Babin wanaagsan ayuu dabkaa babiyey siduu u bislaado. Maaha dejin, ha la istaayiyo ciidanka, ha la sameeyo, laakiin Hadraawi khaas buu soo qaatay, u xushay sagaalka ku dhex dhintay mudaharaadkii Hadraawi laga mudaharaadayna. Cabdiraxmaan wuu xushay, labadii buu isla xushay. Labadii design ayuu Cabdiraxmaan isla xushay oo wuxuu yidhi in xukuumaddu inay ka jawaabtay ahayd Laascaanood dilka ka dhacaya Abwaan Hadraawi, laakiin may ahayn inay 9 kale ku darto. Way duubanta, anaa Facebook idiin soo dhigo haya oo kaydka canjilada Cabdiraxmaan haya. Inta daawatay wan soo qora. Dad badanoo daawaday baa laga yaaba inay jiraan. Iyadoo halkaa maraysa ayaa mudaharaadkii isqabsada. Waxaa loo sameeyey siyaasad triangle, saddex geesooda. Gees oo pressureka de miidiyaha iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka iyo xisbigu inay hogaamiyaan, tiimna pressure Muuse Biixi la saaro oo yacni irga ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan loo diyaariyo, tiimna arrinkaa ay babiyaan oo ay ku kacaan oo iyagu yacni action Ficil ahaan wixii dee u babiyaan ay u karkarayaan. Haddaad fahantay, Cabdiraxmaan odayaal baan dirsanayaa buu yidhi, oo ninka waxaynu odhanaynaa faralaga qaad, joogso. Cabdirasaaq Khaliif TV-gaa la fadhiisanaya isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha. Cabdilqaadir Jirde iyo odayaal waaweyn oo Isaaqana waa la dirayaa oo dhinac baa laga dirayaa. Haddaba fiirsada, oo waxaa la leeyahay dadka dhegayso. Madax dhaqameedkana dhinac baa laga dirayaa, dowladdu inay wax dhegaysato oo arrinkaa ay nabad ku soo dabaqdo. Madax dhaqameedka markaa waayo dee waa kuwii gacanta uu ku hayay Cabdiraxmaan ee dee biilkii lacagta loo qorayay ee maantaba gacanta ku haysto. Shaashadda inoo qaraaca, culays bayna fuulaya. Marka tiimka waxaa loo diyaariyey Muuse Biixi. Tiimka waxaa loo diyaariyey ina Biixi Cabdi inuu barashar lagu saaro. Cabdirasaaq Khaliifna waa lasoo fadhiisiiyey. Waxaa la leeyahay reerkayagii, dadkayagii, ummadayadii, annaga deegaanka inooga dambeeyay ahayd, waa madaxweynaha, waa loo taag waayey. Sawir qaldan indee Isaaq dhexdiisa laga bixiyo oo laga dhiibo. Isagiina ergaa loogu dirayaa tiim naxariis loo arko, laakiin uu Cabdiraxmaan daaha dabadiisa ka dirayo. Abtiga Cabdilqaadir Jirdiyaa ku jira. Cabdilqaadir ma ogeyn waxaa looga jeedo, laakiin golaha sare kacaanka Cadde Gudiyo Cirriyo waxaan way fahansanaayeen in ninkan dee gudahana dab looga karinayo, isagana soo kacla leeyahy. Xaggaa markaa Lascaano dabkii baa la kulaylinaya, dhergii baa la karinaya, xaggana ninkana la leeyahay ka bax. Inta u dhaxaysa waa inay magaaladu gacantiisa ka baxdo. Yacni nabad ku xalli, fare laga qaad baatay, qalqaali baatay. Madaxweyne markaa waa in la shaambadeeyo, la yidhaha fare laga qaad baatay, qalqaali baatay, ka kalaatay. Nasteex odayaalana loo diro, guddoomiye baarlamaankuna hadlo, uu yidhaahdo ila tashan maayo. Fahima Quuje iyo tiim ay ku jirtaana babiyaan gudaha oo la babiyo. Tiimka Nairobina waraaqaha u gudbiyaan hay-adaha international communitygo, Jaamac Gaabuushi oo marka dambena soo diraya Cabdirasaaq Teera, Cabdirasaaq Germany, dhallinyaradan oo dhan biilasha u diraya, iminkana gacanta ku hayo, dowladda gacanta ku hayo. Marka intiiba way isugu timi, Teera, Fahima. Waa adeerki. Laakiin anigu nin ka weyn baan ahaa, nin inta Laascaanood loo diro loo odhanayo maxaabiista dadka dhintay dhex gal. Caqliyadaydu aniga Liibaan ahaan ima siinayso. Sidaydana arrimaha dagaalada bartanka uma fadhiisto, media mooyaane. Ha laga daayo Laascaanood, ha laga daayo, yaan la bamgaraynin. Qaybtaasaan lahaa, qaybta anigu aan lahaa baan idin sheegaya. Qaybtaan anigu lahaa waxay ahayd dadka dembiga ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo, wadahadal ha lagu xaliyo. Tiimka Cabdilqaadir Jirde ee Ciraan lahaa. Musabixi lahaa war ka daa, war madfaca ka daa, war madfaca ka daa, war madfaca ka daa. Number one ahayd Fahimina waa gabadh shaqaysatay oo xisbiga u shaqaynaysay oo xisbiga ahayd. Xisbigu markaa isaga xabad isaga ka mida isku sadqaystay, qayb xisbigiisa ka midana isagaa dagaalka Laascaanood u diray. Oo Fahima xisbigay ahayd. Fahima iyadaa xisbiga ka mid ahayd. Markaa waxaan xisbigunba wada ahayn. Cabdisaaq Khaliif waa xisbiga, maaha qayb dhul bahanta. Waxaan idinkala sheekaynaya waa xisbigii dhexdiisa Wadani ayaa isqaybinaya. Anuu Wadani baan ahaa, dadku wada Wadani bay ahaayeen. Wadani baa markaa isqaybinaya. Gacan Libaaxa laguu sheegaya, Cabdillaahi Culi Joog madaxa ilaalada guriga Cirro ayuu haystay. Waa ka Buuni idiin sheegay isagoo wasiiru ah Muuse Biixi ele gurigiisu Cirra ka ambabaxay buurta Gacan Libaax. Marka waxaan waa xisbigii Gacan Libaax haddaad maqasho waa xisbigii Gooja Cadda, haddaad maqasho waa xisbigii amuurta kale haddaad maqasho waa xisbigii. Laakiin laba garab baa ayaa ku dhex hambaday. Labadaa garab waxa weeye hartigii daacadda ahaayeen geeridii Nebiga boogay oo tiim garaadkan, garaadka guud ee belweynta Dhulbahante, waxaana la socono dee isagu qadiyada uu doonayo ka dhex fushanaya deegaanka iyo aragti dee hartiyaysan oo Dhulbahantaysan wixiisa wata isagu. Shacbiga Lascaanoo degan iyo shacbigan Isaaqa ee Muusow ciidanka fasax, tiim Muusow ciidanka fasax.
Iyo ciidamada Macawisleyda iyo kuwii Somaliland oo labadooduba dee warmoogayaal ka ahaa waxaan internal affairska, siyaasadda gudaha. Qoladan marka waxay leedahay iyagu xadkii Somaliland ictiraaf yaan la waayina qabta. Qoladanna waxay leedahay dhulkii Dhulbahantay ilaaliya. Laakiin in between political elite baa dee wata hawsha in between. Marka de waxay soo galay external affairs, wixii siyaasadii dibadda ka imanayay, sidii tii Garaad Jaamac way soo galaysaa, guddiyadii odayaashii dibadda uga maqnaa oo iyaguna jaanis uga banaanaaday, Hartigii, Daaroodkii, ummadihii kale oo iyaguna dee hiil walaal iyo qabiil ku socda. Waxaasi gadaal bay kasoo galeen arrimaha. Iyadoo waxaasi soo galayso, Ciro Caddaguda u diyaariyey qaabkii u dambeeyey ahayd moraal jabinta ciidamada. Haddaanu Garxajisnahay dagaalka kuma jirno. Cabdirasaaq Khaliif baa laga hadlayay, Fahiimi way tagtay. Caddaguda waxaa la faray dagaalka inaanu ku jirin. Saraakiishii ciidankana waa lacag baa la qaybiyey oo ciidanka Gooja Cadde lagu qaybiyey. 2 milyanna Dhulbahantaa bixiyey, 600,000 oo dollarka Maraykankaana xisbiga Wadani ayaa shubay. Soalka caadi ma maqlaysaan? Waa 2,600,000 ayaa ciidamada gudahooda lagu kala dhex basaasay. Markii aan gadaal ka soo ogaaday, $2 million beesha Dhulbahantaa bixisay, lacag Minnesota, muxuu ahaaye, Mozambique, meel walba laga soo guray dunida. $2 million markay 6 bilood Dhulbahanta dagaalkii u taag waayeen ayaa lacagtii lagu fangareeyey ciidanka gudaha magaalada Gooja Cadde. Raggii qaatayna Cabdiraxmaan Cira gurigan cad Muuse Care uu leeyahay saraakiisha ciidanka kula kulmay. Waana jaaniskii u dambeeyey, jaaniska u dambeeyey Gooja Cadde. Waxaa la doonayay beesha Habar Jeclo in la yidhaho way baqata. Mar kastoo aad maqashaan tiimka odaygu adeerka u yahay, ereygaa ka maqashaan maxay tahay? Naxariis noogumaydaan codayna, waa baqateen, because Cabdiraxmaan baa sawirkaa iibgeeyey. Hiil inaanu idiin hiilinaad doonayseen, garabkiina inaanu istaagnaad doonayseen. Waa sawir gudaha miiska sare ee golaha kacaanka ka yimi oo ka soo baxay in Habar Jeclo xukunka u xukuntay markii ay ku jartay ciidanka, una arkeen Cabdiraxmaan hogaamiye wanaagsan oo qorshahaa dhisaan gareeyey inuu yahay. Ha degdegina, haddaba fahanteen Cabdiraxmaanna inuu yahay hogaamiye wanaagsan oo beesha dariiq wanaagsan u qaaday. 600,000 ee dollarna kuma khasaarin Cabdiraxmaan. Lacagtii uu islaamaha Garxajiis ka ururiyey kuma khasaarin. Miyuu ku khasaaray? Markiiba guddidii Habar Jeclaa soo fadhiisatay una aqbashay Cabdiraxmaan in go-aankiisa la qaato oo aan ka Muuse la qaadan, ururaduna aysan furnayn ee ururadii hore madaxweynaha lagu gelayo. Waxaa loo xukumay Cabdiraxmaan, looma xukumin Muuse Biixi. Muusena xaaladda guud ee dalka la soo gaadhsiiyey markuu arkay, tartan bilaa macnaya ayuu noo qabta, oo macnaheedu ay tahay dee inuu qurxiyo una dowladnimadii aanay kala yaacin. Markaa ina Kahin hadduu sharci lahaa, waxbaa dee la isla iman lahaa, jeegaantaa sii shaqayn lahayd. Markaa dee isaguna xusriyadda gacantaada iyo ku baabi'inay iska wareeji, tana way tegaysaa, way burburaysaa. Marka maxay isku xigay? Taa 6 bilood baan idinka soo booday, laakiin maalintaa Cabdiraxmaan ereygaa babbi muu dhaafin. Dilkii Hadraawi, soo hadalkiisa qisadiisa maydaan maqal? Soo maydaan maqal madaxweynuhu inuu dilka Hadraawi ka jawaabay ahayd, uu dilkaa yani dee soo qabtay ciddii waxaa geysatay, inuu sagaal raaciyo may ahayn? In between markaa maxaa u dhexaysay? Lacagtii inantiisa loo diray ee gudaha lagu furfurayay, maalintiina Cambaashe la weerarayay. Markaa Isaaq baa Laascaanood kala xoraysanayey. Isaaqii Laascaanood kala xoraysanayey ayaa tiimkii kale ee iyaga Hartiyeed ee u baahnaa tala Hartiyeed in Laascaanood lagu hayaana ay kusoo duldhaceen. Siwaaqroon baanay, salaansalaanne baanay, dhexu socod baanay, kaci salaanne baanay, kac qosolne baanay, Cali Saleebaan, Cumar Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan. Iyadoo waxaasoo Saleebaan oo Siwaaqroon iyo kacisa salaanne iyo kac wada ciyaarne iyo kac jaasne ay qolo walba gaadhigeedii soo saftay, ayuu Cabdiraxmaan Caddaguda ku amrayaa in Waxaasoo khalkhaloo la daawanayo inaan Garxajis dagaalka ku jirin. Caddagudan ayaa gacanta ku haya isla maantan Fahiimo u diraayay Ceero. Caddaguda iyo Fahiimo waa inantiisii, isagaa u suldaana, gacantu ku haya, way wada shaqaynayeen. Siduu jibaysnaa maad arkeen? Gooshaay, waad mahadsantay, gool Isaaq baatay mar haddaad nala soo dhaweysay oo aniga iyo Fahiimi saraakiishaanu cunnay aad ilowday. Yacni dee guilty buu dareemaya. Waay goosha waxaana energy loo saaraya? Because beesheedii, saraakiisheedii baa la mariyay, unfortunately. So waa inuu ku celceliyaa Cadda Gude because he's feeling guilty. Yani psychologyga ma dhigatee iyo dembiyada ma taqaanaan? Waa because he feeling guilty. Cadda Gude wuxuu dareemayaa guilty. Marka de Habar Awal ma hayo, qoysaskii saraakiisha laga laayana ma hayo, laakiin gooshi baa laga dhex arkaya, la leeyahay waad mahadsantay, fariid baatay. Waa ina yaroo Sacad Muuse xafadeedii fadhida, yani ilaa darajada Cadda Gude u boodboodaya because there's a guiltiness. Dembi baa jira, dembi weyn baa jira oo dhacay. Inantan saraakiishoodaa madhay, adeerkeed baa la qaawinayay. Idha samatar adeerkeed dowlad bu ahaa, iyada muu matalaynin, laakiin saraakiil fara badan oo beesheeda ayaa maqan. Marka iyadu maadaama miidiyaha ku jirto, waa in iyada la keeno. Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Marka maaha Fahiimo quraata in dembiga laga maydhayo, xataa Caddaguda ismaydhaya meesha fadhiya oo dembiilo weyne oo Cabdiraxmaan ku adeegtay, isticmaalay oo ilaa saakadan isticmaalayay. Ina Suldaan Madar muu isticmaalin, isaguu isticmaalay. Ahlunaar iyo reeraha marka la caayaya isaguu isticmaalay. Hadhowna wuxuu odhanaya ciidagalaa dadka noocaya kaasoo midhan baa eed noo soo jiidaya, xataa haddaanu waantoonoonu islaamno. Laakiin muu keensan suldaankiisii ina Xirsiqani, ina Suldaan Madarna muu keensan. Cadda Guduu geystay, Cadaab Gude. Anuu Cadaab Gudaan u aqaanaa, wuxuu dembi ka soo shaqeeyey. Maalin walba isaga xanuunsanayo meelaha luudaya, Cadaab Gudaan u aqaanaa. Idinkoo Cadda Gudaa u taqaanaan, kani waa Cadaab Gude. Cadaabtuu saqda dhexe gudaa u daydaya, halkay taalla cadaabi u daydaya, adduun iyo maal iyo hadal iyo dembi iyo intaba. Cadaab Gude, saaxiibkii Cadaab Gude ayaa la dirsaday. Cadaab Gude markaa wuxuu ku leeyahay: "Gooshaay, adigu maanta waa lagaa bedelaya gool Isaaq, gool Somaliland baa tay," because inan ilowday baa to subeera wala caruurta iyo shacbiga iyo maantida beelweynta Habar walbaa loo diraya. Sidoo kale waxaa la khajirsiinayaa Habar Jeclada hadli doonta, loo sii araar dhiganaya. Cabdalla Sandheera oo Ciise Musaana safka horaa lasoo dhigaya oo laleeyahay waa kan, isaguna uu soo dhaweynaya, because waxaa soo dhan keegii yeelay baa sonkorda kasta laga saaray. Waxaa la yidhahdaa sugar coat. Keegii ay kariyeen Cadda Gude, Cabdirasaaq Khaliif, Fahiimo Quunje, Ciro, Jaamac Gaabuush, waaweynka, yaryarka iyo ateera iyo ciyaalkana ay ku adeegsadeen ayaa sugar coating, sonkor dhakada lagaga shubaya, la sonkoraynaya. Marka qof Habar Awal inuu la sonkoreeyo waa design. Wasiirka quraata ugu weynee lasoo diray reer Sheekh Isxaaq waa wasiirka Ciise Muse amuuraha gudaha ee bilweynta Habar Awal. Inantiina waa la keenay maalinta. Haddaba dib aan idinku celiya magaalada Laascaanoode. Cabdiraxmaan markuu sagaalkaa qof ka xoqday iyo Hadraawi, inta iyadii miidiyaha ku jirtoo dhanna nidhi Laascaanood mahooyadaabaa laguga soo baxa, oo dee yani qorshe xisbiga ahayd. Yani Cabdiraxmaan qofku u baahanya Garxajisa sikin baa la odhanaya waxaa ka baxa. Yani qofna yuu idin odhan Cabdiraxmaan shaqadaydi kulama jirin. Wax allaala waxaa dhalinyaro Garxajisa ee hadlaysa ee qaylinaysa, qof walba khadka telefoonka loogu jiray. Qaybta Khadar baa hogaamiyey, inta waaweynna Cirraa hogaaminaysay. Qof kasta telefoonada loogu jiray, qof kasta, qof kastana waxaa la odhan karaya waxaa jooji, wuxuu ka codsadana waa la samaynaya, because beesha dhan baanu hogaamiye ka dhigana. Wax allaala wuxuu codsado waa la joojinayay. Muuse Biixi beesha Habar Awal qofku ka codsada ma qofaa diidaya? Axmed Siilaanyo qofku u dirsado yidhahdo hawshaasi anay kala turaysaa iga daa, ma la diidaya? Maya. Qof u diidaya Cabdiraxmaan uu odhanaya qofkaasa iga madax bannaanaa waa been. Xataa sakhraanka iyaga Cabdiraxmaan wuu helayay, uu ka warhayay wuxuu samaynaya. Qof aanu Cabdiraxmaan wallaahi ka warhayn waa beenaale. Qofka yidhahda waa beenaale.
Yani qofka aanu xataa gaarin qof uu dira ayuu odhanaya iga soo qabo, hawshaa iga hagaajiye. Magaaladii markay intaasi dhacday, $200,000 buu xisbigu shubay habeenkii la weerarayey ciidamadii ina Cambaashe magaalada Laascaanood. Inanta halkaa fadhidaa iyo kooxda ay wadatay 200,000 oo dollarka Maraykanka ayaa lagu fangareeyey. Dhowr bilood ka bacdi, ilaa 6 bilood ka bacdina, xisbiga 600,000 baa ka baxay. Cirra mise markaa weeyaan lix, toddoba, sideed, 800,000 ayay ku kowsgaraysay marka laga reebo Gacan Libaax Cabdiraxmaan Gooja Cadde ilaa Laascaanood, bilow ilaa dhammaad. Wax kaloo dheeraadoo kaga jiraa ma jirto oo xisbiga dhaqaale iyo qarash iyo xoole kaga jira maba jiro totally. Maalintii dambe ayuu Cabdiraxmaan Fahiimiye yidhi dhexda xidho, dadku waa kuwa kacaya xanaaqsane. Muuse Biixina ergaa loo dirsado, waxaa la yidhi garaadada iyo odayaasha soo daa. Cabdirasaaq Khaliif, Ciro, Fahiima iyo Ciro intuba waxay ogaayeen iyo Caddo Gude garaadada iyaguna xaggaa ka imanaya inuu mid kastaaba wato qori diirad leh iyo 10 wiil iyo qoryahoodii diiradda lahaa oo Gorgor iyo Harimacad iyo ciidamadii special forceka Eritrea kusoo tababartay. Ciidankaasi magaalada hadday soo dhex galaan, dabcan waxay isku dhacayaan ciidankii kale ee meesha yaallay. Haddaad fahamtay, madaxweynihina waa in laga shacbigii laga dhaadhiciyo inuu diiday inuu magaaladii ka baxo, odayaashii Somaliland iyo madax dhaqameedkii iyo guddoomiyii baarlamaanka oo deegaanka kasoo jeeda diiday. Waa design, waa khariiradda Cabdiraxmaan, maabka Cabdiraxmaan ee khariiradda. Inta si wacan qisada ula socota wan soo qora. Haddaad dawaqdaanna luuqadan idiin bedelaya oo far kale aan idinku tafsiiraya waaweyn, laakiin inta caadi ula socota ee qisada step by step ula socota, meela aan mar dib u yara baxayo marna gadaal usoo baxayo way jirtaa, oon hore iyo reefis u baxayo, laakiin waxaan jeclay inaan aakhirka meel isugu kin wada keeno qisada si wacan haddaa ula socotaan. Waay, I'm glad inaa si wacan loo fahansantiidii. Bismillah. Cabdiraxmaan shaashadan inoo qaraaca culaysiyuu fuulinay. $200,000 baa maalintii la dira. Habeenkii dhow tala cantiradan idiin shiday yaa lahaa? Inankii Dhulbahanta muxuu keenay? Maxaa ka dhex maqlayseen? Inantu yay ahayd waa garanaysaan, odayga u adeeraa waa yahay. Halkaa 200,000 oo dollarka Maraykanka ayaa la shubay habeenka. Golis baa la mariyaa. Ninka la yidhaha Boqor Cismaan Faysal Baraag oo magaalada Muqdisho iyo Garowe iyo Ceerigaabo u dhexeeya lacagtaa wakiil ka ahaa in la gaadhsiiyo deegaanada qaybta Golis, telefoonada Golis lasoo mariyo oo dhanka Puntland iyo maamulka laga soo diro oo xaggaa laga soo wareejiyo lacagta. $200,000 inta la diray ayaa la yidhi waa inaynu ka dhex toosnaa ciidamada Ina Cambaashe. Ina Cambaashe wuxuu looyal u yahay Faratoon iyo Ina Cambaashe kooxdani markaa Muuse Biixay looyal u ahaayeen iyo Ina Koore iyo Dhulbaanta ugu waaweyn ee saamaynta leh ee gacanta waxa ku hayay dowladda ee deegaankaba hayay. Ina Cambaashena wuxuu ahaa baro Muuse Biixi, Muuse Biixiga waaweyn buu ahaa uu meesha fadhiyey. Marka meeshiibaa inantii baa meeshii dhexda u xidhatay. Maalintii u horreysay ee layidhi Fahiimaha imanaysa, maxaan idinku yidhi? Waar Fahiimi waa xisbigan Wadani baan idinku yidhi, ha degdegina. Fahiimi waa xisbigan Wadaniye, ha degdegina. Cabdiraxmaan baan la hadla, waxaan ku yidhi xaaladdii faraha way ka baxda gobolka, ilaa dee ninkan iska waalan baanay. Markaa dee karis xuniyana wax kula miyaanaan waxba ku waayeynin, waa inantaydii buu yidhi yaanaa diray.
Waa markaan soo baadhayaan dee tiimka iyagii lacagta la hadlayeen odhanayo, lacagta ama hadaa diray Garowge? May, odaygaa diray. Marka ayaa la hadlaya inanta qaybta dhaqaalaha ugu weyn qaabilsan oo adeerka u yihi. Deetna waxaa lacagta ama hadaa shubay, xaggaa Laascaanoo tagtay? Maya, bay tiri, waxaa la mariyey Boqor Faysal Cismaan Baraag baa qaaday, xaggaasaa laga soo wareejiyey Soomaaliyada, deetana waxaa lagu shubay Laascaanood. Shaqo wanaagsan bay Fahimi haysaa baan idhi. Shaqo wanaagsan ayay Fahimi haysaa baan idhi oo ay qabanaysaa. Shaqo wanaagsan ayay Fahimi haysaa oo ay runtii qabanaysaa baan idhi. Marka ninkaa Musabixi runtii waxaan yarayn baa helay. Even me, inkastoonan wax yani action anigu qaadin, haddana I feel guilty sometimes. Yani pressureka intaa leegan waan ku dhex waalan lahaa ee yani intaasoo faraaqood loo sameeyey. Ninku nin adag buu ahaa, anigu se waan waalan la liibaan baana xus aldowladu yani waan sama wallahi waan waalan lahaa. Xataa iminkaan dugsiya markaan idhaahdo dee ninkaa wixii ku dhacay ee soo gaaray, laakiin waan ku dhex waalan la. Weligii ninka adag maan arag, dhagax baan isfadhiyey wey. Intii markii inantii dhexda xidhatay ayaa loo tegey. Haddaba fiirsada, waa loo tegey.